Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Meel walbeetood adduunyada kaga sugantihiin, waxaan idinku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Clipkan waxaan u soo duubayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Wararka haddayse soo tarayo ilaa caawa naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee sheegayo in hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda ku-meelgaarka ee Jubbaland, magaalada Kismaayo, in ilaa xalayto rag ka tirsan maamulka Axmed Madoobe ay xaafadaha wareegayaan, hanjabaad loogu geysanayo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurtooda, oo la rabo berrito in lagu qasbo inay bannaanka u soo baxaan, oo la rabo berrito inay waddooyinka soo istaagaan, oo la rabo berrito inay sawirro iyo magaranaysaa siyaasiyiin aysan ku qanacsanayn in lagu qasbo berrito inay yidhaahdaan waanu taageersannahay. Waxaan oga digaynaa maamulka Axmed Madoobe. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda reer Jubbaland, waxaan ogeysiinayaa in juujuubka iyo qasabkaas ay ka socoto caawa magaalada Kismaayo, ayadoo la rabo berrito in bannaanka la isugu keeno shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee uu dilooday maamulka fadhiidka ee 7da sane dhaafi waayey Kismaayo. Arrintaasoo looga dan leeyahay berrita magaalada Kismaayo waxaa ku soo wajahan urur goboleedka IGAD ee African Union iyo European Unionka madax ka socota ayaa magaalada Kismaayo ku soo wajahan, oo raba Axmed Madoobe inay kala hadlaan fashilkii ku yimid iyo cadaadiskii iyo magaranaysaa cagajugleyntii uu u geystay musharaxiinta Jubbaland. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo, clipkayga waa daawan doontaan. Waxaa nagu maqaale ah oo hadda ina soo gaarayo oo sirdoonka inoogu sugan Jubbaland ama Kismaayo inoo sheegayaan inuu rabo Axmed Madoobe berrita markaad isu soo baxdaan eed bannaanka timaadaan inuu qaraxyo ka geysto, asagoo rabo inuu asagoo uga dan leh inuu yidhaahdo doorashada dib ha loo dhigo, magaaladii argagixisiya Al-Shabaab baa soo gashay. Hooyo, adiga iyo carruurtaada 10-ka dollar ee qasabka lagugu siiyey, dhimashada waxaa weeye iyo nafsadaada inaad weysid iyo 10-ka dollar inaad qaadatid waxaa kaaga muhiimsan inaad noolaatid adduunyadan, adiga carruurtaada aad si nabada ugu noolaataan. Isbeddel wuu ka dhacayaa magaalada Kismaayo iyo Jubbaland. Axmed Madoobiya maamulkiisa ee gobolkooda sii dhacayo waxba yaysan idinku qasbin, noloshiinna wax walba ka qaalisan. Qaata 10-ka dollar, qaata 20-ka dollar, laakiin berrita ha isugu soo bixina bannaanka. Sababta Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu shacab badan ku laayo. Miinooyin bay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabteen. Isla miinooyinka Axmed Madoobe ciidankiisii baa la wareegay. Waxay ku samayn doonaan iyo waxay ka damacsan yihiin cid og mala. Laakiin arrinta jirtaa waxay tahay berrito inay madaxda imaan rabto, Axmed Madoobena uu rabo inuu shacabka masaakiinta uu xoog ku soo saaro. Shacabka markay soo baxaanna wuxuu rabaa inuu qaraxyo dhex dhigo oo ummad badan barta ku dhammaato, oo beesha caalamkana uu ka dhaadhiciyo magaalada Kismaayo in amnigeeda uu qasan yahay. Wuxuu rabaa beesha caalamka iyo martida berri imaan doonto inuu ku yidhaahdo amniga Kismaayo gacantu ka sii baxaya ee doorashada dib ha loo dhigo. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurtooda lagu qasbayo inay berrita soo baxaan, waxaan uga digayaa inay arrintaasi jirto oo sirdoonka uu soo xaqiijiyey baan idiin sheegayaa. Qaata 10-kiina dollar, qaata 20-ka dollar, laakiin berrita ilmahaaga ka ilaali. Berrita ilmahaaga yuusan noqonin kuwa lagu campaign garaysanayo ee meydkooda lagu campaign garaynayo, yuusan noqonin sidii ka dhacday Hotel Cascasi. Maamulka Axmed Madoobe iyo kooxdiisa, waan idinla soconnaa hawsha aad waddaan. Inaad ciddiyaha ku dagaalamaysaan baan idinla soconnaa. Inaad fashilanteen baan idinla soconnaa. Inay beesha caalamkaad ku fashilanteen baan idinla soconnaa. Inaad wax walba isku dayaysiin baan la soconnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa berrito inuu rabo Axmed Madoobe Geedanaar iyo kooxdiisu inay hooyooyin Soomaaliyeed oo masaakiine lagu qasbaya caawa toban toban dollar loo dhiibay, finaanado loo dhiibay, sawirro, inay berrita bannaanka keenaan, inay miinooyin iyo bamba ku qarxiyaan oo yidhaahdeen magaaladii Al-Shabaab baa soo galay, doorashada dib ha loo dhigo inay yidhaahdaan bay rabaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, shacabka reer Jubbaland ee Kismaayo ku sugan xaafadaha kala duwan, shanta xaafadood, waxaan u sheegayaa Axmed Madoobe noloshiinuu rabaa inuu ku campaign gareeyo, inuu idin laayuu rabaa berrito markaad bannaanka u soo baxdaan.
Eed finaanadihiisa uu idiin dhiibo, inuu wuxuu rabaa qolooyinkiisa afka dubnaa bam idiin dhex dhigo. Carruurtaada curyaan ha ka dhigin. Noloshan adduunyada waad u baahan tahay. Siyaasi galag gabalkiisa sii dhacay yuusa kugu kaambeyn gareen. 10 kaaga qaada, gurigaagana iska joog. 10 kaaga qaada, gurigaaga iska joog. 20 kaaga qaada, gurigaaga iska joog. Ilmahaaga dhaawac iyo dhibaataha u soo horseedin. Sirdoonka arrintaasay soo gudbinayaan. Axmed Madoobe wuu ku fashilmay doorashadii. Axmed Madoobe wuu ku fashilmay Jubbaland. Axmed Madoobe wuu ku fashilmay maamulka Jubbaland, wuu ku fashilmay. Beesha caalamka cadaadis bay saaraysaa. Beesha caalamka runtay u sheegaysaa. Dowladda Soomaaliyana runtay u sheegaysaa. Laakiin hooyo, nin sii socdo siduu dooraba ha ku tagee, berrita yuusan ku lugoonin, berri yuu carruurtaada lugoonin. Kuwa ku qabiilka ha soo baxaan dheh, kuwa ku jifade bannaanka ha yimaadaan. Bamka uu rabo iyo qaraxa uu la damacsan yahay berrito Kismaayo Axmed Madoobe uu la damacsan yahay, reerkiisa ha ku dhaawacmaan, reerkiisu ha ku dhaawacmaan, carruurtiisu ha ku dhaawacmaan, kuwa ku jifada ha ku dhaawacmaan. Adiga yaan lagugu qasbin $10 iyo ka badan. Jubbaland xaq baad ugu leedahay. Hooyooyinkaan si toosa ula hadlayaa, aabbayaashaan si toosa ula hadlayaa. Isbeddelka Jubbaland lama qarin karo. Isbeddel wuu ka dhacayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed meel walbeetay joogto waxaan u sheegayaa inuu rabo Axmed Madoobe berri inuu hooyooyinkaa bannaanka u soo saaro, inuu qarax dhexdhiguu rabaa. Beesha caalamka ee berrita ku soo wajahan magaalada Kismaayo inuu ka dhaadhiciyo inaysan magaalada amni ahayn buu rabaa. Inuu yidhaahdo Al-Shabaab baa magaaladii soo gashay buu rabaa. Doorashada dib ha laygu dhigo inuu yidhaahduu rabaa, taasooy sabab u tahay inuu ku fashilmay doorasho u qabashadii Jubbaland. Sidaad la socotaan, waa diideen midowgii musharaxiinta Jubbaland inay ka qayb galaan guddiga gacankurimiska hawsha ay wadaan. Axmed Madoobe cadaadis baa saaran, dhowaanna waa la xiri doonaa. Horay waxaan oga diganay oo aan u sheegayna oon lahayn, war doorasho qabo, xorna ku noolow. Laakiin hadda dembiyo badan baa ku soo baxayo, oo igu horrayso dhuxushii, oo iga horrayso ururkii uu ka midka ahaa ee Al-Shabaab. Howlo badan baa isa soo tarayo. Berrita runtaa loo sheegaya Axmed Madoobe, xaqiiqdaa loo sheegaya Axmed Madoobe. Waxaa weeye sida ay tahay iyo siday wax u dhici doonaan baa berrito indhaha laga saaraya. Ciddiyuhu ku dagaalamaya hooyooyin masaakiine oo uu dilooday oo carruurtooda uu cadaabo yuu rabaa berrito inuu bannaanka u soo saaro. Inuu miinooyin dhex dhiguu rabaa, inay qarxaan buu rabaa, inay dhaawac noqdaan buu rabaa. Hooyo, wiilkaaga inuu gacanta ka goodo ha u oggolaanin. Aabba, diid wiilkaaga in berrita uu ku dhaawacmo ama uu ku dhinto qaraxyada uu maleegaya Axmed Madoobe. Ciddiyuhu ku dagaalamayaa, faruhu ku dagaalamayaa, afku ku dagaalamayaa, qarax buu ku dagaalamayaa. Laakiin waan ka horreennaa. Ummadda waa la wacyigelinayaa, ummadda runtaa loo sheegayaa. Mudaaharaadka beenbeenta ah eed ummadda ku qasbaysid Axmed Madoobe waa fashil weeye. Ummaddii ku nacday, kii kugu sokeeya waa aniga ku nacay. Kii kugu sokeeya Sheekh Daahir buu ahaa, wuu ku nacay. Seeraar baa saaxiibka ahaa, wuu ku nacay. Cabdi Cali Raage yaa dad kugu sokeeya, wuu ku nacay. Xoog ku haysan maysid Kismaayo. Toddobaaley baa la yidhahdaa. Seeraar baa horey kugu sheegay, 7 sano nin dhaafo Kismaayo ma jiro. Hooyooyinka la lugoonaya berrito runtaanuu sheegayaa. Hooyo, carruurtaada iyo adigu inaad dhaawac noqoto diyaaru ma nihin. Axmed Madoobe beesha caalamku way aragtaa, dowladda federaalkuna way aragtaa. Yuusan ku lugoonin berrito inuu ku diluu rabaa, inuu qarax ku dhex dhiguu rabaa, inuu African Union iyo IGAD inuu ku yidhaahduu rabaa Al-Shabaab baa soo gashay. Fideogayga u geeya hooyooyinka Soomaaliyeed ee barakacayaasha. Fideogayga gaarsiiya hooyooyinka Soomaaliyeed ee berrita la wanjali rabo. Duqbilow wuu idiin digay, hadda ka horna waan idiin digay. Ka digtoonaada waxa uu Axmed Madoobe wado. Axmedoobe doorashadii waa ku fashilmay, Jubbalandna wuu ku fashilmay. Kuwa ilmaadeeradiisa, kuwa isaga isku jifa yihiin, kuwaa weeye kuwa tiiviyada taagan. Hadal wanaagsanna ma yaqaanaan. Kaadi baa soo cabniya, waan ku dilaynaa iyo handadaad bay ku jiraan. Anigu waxba iga qaadi maayaan. Jubbalandna ha guulaysato.
Mudaaharaadka Axmed Madoobe berri aad wadid, beesha caalamka waan u gudbin. Hal hooye hadday ku dhibaatooto, hal hooye hadday dhaawac ku noqoto, hal aabba hadduu ku dhinto, Axmedoobow, magtaa iyo dilkaadaa lagu haystaa. Waxba laguu qarin maayo. Berrita runtaa laguu sheegi. Adoo boorso watana waad ka tegaysaa Kismaayo. Toddobaaley baa la yidhaahdaa. Walleeyo bile nin Kismaayo isku dhajiyey oo ku hakaday waa la waaye. Waa lagu qadariyey, waa lagu sharfay. Doorasho qabaa lagugu yidhi, doorasho qabaa lagugu yidhi. Been iyo barbagaandaad la timid. Adoo dhutinayaad warqad qaadatay. Warqad meele u socotiyo meele ka socotaa la garin. Calaacal buu ku jiraa. Hooyooyinka Soomaaliyada berri bannaanka loo soo saarayo waa hooyooyinka nagi weeye. Waa la dhibaateynayaa habeennimadan iyo saacaddan aan idinla hadlayo. Yaa loogu hanjabayaa in carruurtooda la dili doono, in la qaraaci doono, in guryahooda lagala wareegi doonaa loogu hanjabayaa. Excuse baan u samaynaynaa. Ka digtoonaada, reer Jubbalandow. Berrita maleega uu shirqoolka idiin maleegaya Axmed Madoobe ka digtoonaada. Soomaaliya ha guulaysato, nabad iyo nololna ha guulaysato. Intuu Duqbilow xaqa saa ugu aadaamayo, wallaya bile baan hooyo Soomaaliyeed la gaadin. Wallay baan siyaasi qabyaaladiista cuqdad ee ka buuxdo oo dhuxusha cuno oo dhuxusha goo, wallayba ummadda uusan gaadin. Axmedow, gabalkaagii wuu dhacay. Axmed Madoobow, gabalkaagii wuu dhacay. Duqbilow revolutionkiisa wuu guulaysan. Jubbalandna isbeddel baa ka dhici. Madaxweyne cusub baan yeelanaynaa, baarlamaan cusub baan yeelanaynaa, wasiirro cusub baan yeelanaynaa. Miidiyaa xor noqon doono, gabdhahanagaa xor noqon doono, wiilashannada xor noqon doono. Mudaaharaadka uu qabanqaabinaya Axmed Madoobe berrito waa fashil weeye. Sirdoonka waxay soo gudbinayaan inuu miinooyin raba inuu dhex dhigo, qaraxyuu rabaa inuu ka rudo berrito. Ilaa Al-Shabaab buu ka mid ahaan jiray. Waan idin salaamayaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed ha looga digo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.